Mid waxa weeye, waxaynu ku celinaynaa iclaamkeennii hore oo ahaa 6da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo, taasoo isbeddelka ay keentay duruufo xagga maaragtay maaliyadda iyo bulshada oo gelinka hore safarta. In markii dib la isula eegay inaynu 11ka bilowno ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka wakhtigii saacadii un baynu dib u rarnay, laakiin muddada ayaamaha dhisku soconaya waxba kamaynaan bedelin, oo laga bilaabo maanta ay socotay imika shaqadii iyo ilaa iyo 2da bisha February, bisha labaad 2deeda ayay ku eeg tahay. Intaas baa kambanigu uu gacanta ku haynaya haddii Ilaahay ka dhigo, waddaduna ay noogu dhammaystirmaysaa. Maalin kasta, taliye, waxay xidhmaysaa 11ka, waxaanay furmaysaa haddii Ilaahay ka dhigo 5ta galabnimo. Markaa dadku gelinka horena way safrayaan ilaa way soconayaan, gelinka dambena markay 5ta gaadho waa safarkuu bilaabmaya, socodkuu bilaabmaya. 6daas saacadood ee maalinta halkaa kaga jiraynu ayaynu insha Allahu qaadannay. Intaana way noogu dhammaystirmaysaa muddada 20ka casho ku dhow. Arrinta kale aan degmada Sheekh iyo maaragtay dhammaan aan ku wargelinayna dadka damcu ka hayo baakinada waddada, meelaha la banneeyey iyo meelihii hore u bannaanaaba, waa dan guud oo ay waddadu leedahay. Maaha meel qof degi karo, mana guryaha iminka meelaha laga dhisayna waanu kala hadlaynaa wasaaradda howlaha guud, waanu kala hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwan hadda dowladda hoose Sheekh meelaha hadda bannaanna waa meelihii aynugu talagalnay in dee shaqadan iminka socotana ay caawiso, mustaqbalkana inay caawiso gaadiidka maraya ayaynu u bannaynay. Marka kambanigana aad baynu ugu mahadnaqaynaa tacabka badan geliyey. Marka inaan waddada hareeraheeda waa buur dhakadeed, markaa gaadhigii xumaaday iyo kii maaragtay waa meel aynugu talagalay inay baabuurtu istaagto, isku weydaarato, shaqooyinka marka la qabanayo alaabta la dhigto. Waana hanti waddadu leedahay oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku leedahay, maaha meel qof degi karo. Marka taa inaynu maaragtay iyadana aad lala socdo. Dhulka warqadu ma sageeno, dee meel kasta oo goda iyo meel kasta oo buura waa hanti guud oo qaranku leeyahay wey. Marka taanay dadka ku fogan inay waynu ka waaninaynaa inay maaragtay inay arrintaa ay maaragtay hungurigu ka hayo inay joojiyaan.